Dhinaca qaraxuu ka dhacay waa degmada Waaberi, waxayna goobtan ahayd meel mashquul badan oo xilli galabkii ay ku shaahaan dadka degan degmooyinka Waaberi iyo Howlwadaag. Hafayeen u hadlay hay-adaha amniga oo lagu magacaabo Qaasim Maxamed Roble ayaa tafaasiil ka bixiyay qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Abbaara galabtay saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo ayaa dhagarqabayaashu sirtii ay soo maleegi jireen oo u soo maleegi jireen ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ayay soo maleegeen. Gaari walxaha qarxa laga buuxiyey, sida aad u jeedaanba, ayay Hotel Weheliye hortiisa ku qarxiyeen. Meel ay ummaddu u badan tahay oo Soomaaliya ay u badan ayaa qaraxaasi ka dhacay. Waxaa halkaa ku geeriyooday qof shacab ah iyo kii nafti halligaha ahaa oo gaariga waday. 9 qofna waa ay ku dhaawacantay. Markii ay arkeen ciidanka booliiska inaysan ka baxsanayn, ciidanka booliisku uu ka horreeyo ka dambeeyo, ayay arrintaas sameeyeen. Meeshii ay u wadeenna ma aysan gaarsiin, halkaas ayay maaragtay ku fashilmeen. Alxamdulilaahi, khasaaruhuna intaas waan ka kaban doonnaa, Ilaahay ayaa nooga kaalmayn doona. Sidii ay rabeen ma aysan noqon. Khasaaro intaa ka badan iyo meelo muhiim noo ah iyo dad intaa ka badan bay la rabeen, halkaa ayayna ku fashilmeen. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa shacabka iyo ciidamada oo iskaashaday in ay maaragtay ay khiyaanooyinkooda ay ka hortegi doonaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Saxaafadduna waxaan rajaynaynaa in aad bay u indhadheer yihiin ay ka qayb qaadan doonaanoo haddaba ay ka qayb qaataana sidaas si ka duwan ay uga qayb qaadan doonaan. Waa mahadsantihiin.
Gaarigu xagguu ku jeeda, afayeen?
Gaarigu wuxuu ku jeeday xaggaas iyo madaxtooyada xaggeedu afkiisu aadsanaa. Intaas wixii ka dheeri ah oo faahfaahinana iyo sirta laga hayo iyo sida maaragtay xogta la hayana mar kalaan idinla qaybsan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey. Waa xarakaatu shaydaan. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey. Waa xarakaatu shaydaan. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqul insaanka ogogaal la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqul insaanka ogogaal la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xilligii ay dhagdheer xajigeed qalatee xulmariid ka jartee wixii xoogta cunaysay. Xilligii ay dhagdheer xajigeed qalatee xulmariid ka jartee wixii xoogta cunaysay. Boholii xargaga Xambaarsan xaladaanu ka gaarin xaska